Ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin, oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin.
Maxaabiista noogu xeraysan ee Somaliland ayuu naga doonayaa ay lahaayeen ayaa si toos ah waxa ugu dhawaaqay in dadka reer Laascaanood iyo Somaliland aanay kala xidhnaan karin, la kala ilaalin karin, sidoo kalena xaalad colaadeed in ay u sii dhexayso ay tahay mid aada u foolxun oo aanay raalli ka ahayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood hadal uu ka jeediyey buuq fara badan iyo qayle uu ka dhaliyey. Waxa uu sheegay in aanay marnaba kala maarmi karin Hargeysa iyo Somaliland oo ay yihiin dad isku markaasi nidaam ah. Maxaabiista ayuu si toosa dadka shacabka ah iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo ku dhicila ilaa iyo hadda in uu fasaxo maxaabiista ah ayuu si toosa fagaaro ugaga hadlay in uu doonayo oo uu marti uga yahay maxaabiista in lagu wareejiyo. Deegaanka Yeylana waxaa ka dhacay dagaal khasaare dhaliyey. Ilaa iyo hadda gurmadka dhinacyada ayaa socda, dagaal kale oo weyn ayaa laga cabsi qabdaa saacadaha soo socda. Puntlandna waxa ay noqotay sidii banqiyaame oo kale markii laga wada yaacay ciidamadii iyo saraakiishii u dambeeyey ayaa qaarna la dilay, qaarna ay ka yaaceen oo federaalka iyo ciidanka xoogga ay iska diiwaan geliyeen. Iyo galbeedka Somaliland oo xiisad colaadeed oo aada u culus ay ka soo cusboonaatay, weeraro culus oo aan Somaliland hore uga dhicin ayaa halkaasi ka dhacay oo madaafiic lagu weeraray dad shacab ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laascaanood xaalad aada u culus baa ka taagan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad muran aada u tiro badan dhalisay. Xamse Cabdi Barre oo maalmahan Laascaanood ku sugnaa oo dad fara badan ay kasii hor qaylinayeen oo ay lahaayeen Laascaanood wax kale naga dooni maaye, wuxuu naga doonayaa maxaabiista noogu xeraysan ee Somaliland ayuu naga doonayaa ay lahaayeen, ayaa si toos ah waxa ugu dhawaaqay in dadka reer Laascaanood iyo Somaliland aanay kala xidhnaan karin, la kala ilaalin karin, sidoo kalena xaalad colaadeed in ay u sii dhexayso ay tahay mid aada u foolxun oo aanay raalli ka ahayn. Xamse Cabdi Barre arrimo waaweyn ayuu kaga dhawaajiyey in aanay horta Laascaanood iyo Hargeysa aanay kala xidhnaan karin, maxaabiistana meesha aan lagu hayn karin, ay weliba ceeb ku tahay iyo gunnimo ayuu sheegay in dad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo dagaal markaasi lagu qabtay oo dad isdilay dhexdooda markaasi lagu qabtay oo dad isdilay dhexdooda colaaddii ay sii taagnaato, afduub laysu haysto, ma aqbalayno ayuu yidhi. Fariintii qolyaha reer Puntland baa si toosa u sheegayay. Fariin buu Xasan Sheekh usoo dhiibay bay yidhaahdeen. Xasan Sheekh fariintiisa ayuuna Laascaanood geyn doonaa. Waana arrintaa ku saabsan doorashada soo socota oo uu Xasan doonayo inuu gobol walba amaba reer walba uu sidiisa u hanto oo uu ka helo aqlabiyadda baarlamaanka uu ka helo. Odaygu maxaa yeelay wuxuu ku jiraa sanadkiisan uu hadda ku darsaday, ololihiisa ayuu ka shaqayn doonaa iyo dadkii kale irdhoobay siduu isugu soo celin lahaa, siduu isagu cod u heli lahaa, sidii loogu codayn lahaa ayuu hadda ka shaqaynaya. Xamse marka si toosa waxa ugu dhawaaqay in ay doonayaan in ay wada hadlaan Hargeysa iyo Laascaanood ama Somaliland iyo Waqooyi Bari ay wada hadlaan, heshiiyaan, dib la isugu noqdo, lays maaragtay laysmaslaxaysto, dib loo heshiiyo, ehelo ay yihiin dadku. Arrintu waa culus tahay, it's not easy, waa culus tahay arrintu. Dad baa xataa meesha ka dhex buuqay oo ka dhex qayliyey ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa wata, ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa wata oo khudbadaynaya, dad baa ka dhex qayliyey. Waxa uu sheegay mar kale Xamse Cabdi Barre Inuu doonayo maxaabiista in lagu wareejiyo. Cabdulqaadir Firdhiye kuma dhaco baa la yidhi, inuu maxaabiista wareejiyo kuma dhaco baa la yidhi. Dadka shacabka ah baana maxaabiista meesha ku haysta, isagana waxba kama go'aan. Balse taas xaaladdu halkaa markay taagan tahay, Xamse ayaa meesha soo galay. Waxa uu sheegay mar haddii Firdhiye aanu waxba xallin karin, maxaabiis cafiyi karin ama sii dayn karin, Somaliland la garnaqsan karin, waxa uu doonayo u sheegan karin, wadahadal la geli karin, in ay iyagu la gelayaan maxaabiista ay ku wareejiyaan, iyagu in ay la gelayaan oo ay Somaliland la hadlayaan oo Somaliland ay la heshiinayaan oo dib la isugu soo celinayo Laascaanood iyo Somaliland. Waa sida uu sheegay, lama kala maqnaan karo ayuu yidhi. Dumar baa ka dhex qayliya, waxay yidhaahdeen maya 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 maya, ra'iisul wasaare, wallaahi bay naga tahay, u kaadiye buu yidhi, intiina halkan fadhidaa. Su-aalu weydiiyey, waa meesha faraha la isula tegay. Xamse Cabdi Barre meeshii waa walaaqay, waa ku tuntay. Waxa uu yidhi gobol baa tihiin, in aad la heshiisaan dadkiinnii ayaanu doonaynaa af buuxa, maxaabiistana aada ugu wareejisaan. Buuq baa ka dhashay, qaarkood meesha ayay ka qayliyeen, qaarkoodna markii ay shirka ka tageen ayay waxay soo saareen waraaqo sida wasiiro iyo xoghayayaal Firdhiye markaasi gacanyarayaal u ah oo dabcan la fahansan yahay inuu isagu adeegsanayo. Deegaanka Yeyle la yidhaahdo oo aan sidaasi uga fogeyn Oog iyo markaasi Guumays, aan sidaasi uga fogeyn amaba u dhexeeyey jiidaha la isku horfadhiyey oo Buqdharkayn iyo aagga Buqdharkayn, dagaal baa ka dhacay saacado ka hor. Dagaal baa ka dhacay, dagaalkaasi khasaaru sababay. Dhinaca ciidamo beeleedyada waqooyi bari ayaa weerar waxa ay ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah, sida xogta aanu ku helnay. Muuqaalada aanu helnay waxa ay markaasi muujinayaan iyada oo dadka dagaalka galay ay iswareysanayaan, isla markaasna ay sheegayaan iyaga wax khasaare ahi waa dhinaca Somaliland ka soo jeeda ee beelaha dhinaca Somaliland, wax khasaare ah oo soo gaadhay aanu jirin, balse dhinaca Yeyle ka soo jeeda ilaa iyo laba dhimasho ah uu khasaaruhu soo gaadhay. Ciidamo fara badan ayaa ku qulqulaya aaggaas. Waxay sheegayaan xoguhu in aada looga cabsi qabo amaba saansaanteedu ay muuqato saacadaha soo socda in ay dagaallo kale aaggaasi ka qarxaan, inkasta oo ciidamo si toosa isu hor fadhiyo oo furin isaga muuqda aanay jirin, haddana dadka xoolo dhaqatada ah ayaa aada u hubaysan, halka dhanka kale ee dhinacan markaasi beelaha waqooyi bari iyaguna ayba weerarayaan dadka xoolo dhaqatada ah iyo reer guuraaga. Meeshii Puntland iyaduna waxay noqotay banqiyaame oo kale, waa laga dareeray. Puntland banqiyaame oo kale ayay noqotay meeshii Garowe ahayd. Horta Boosaaso way ka go'day dhaqaale ahaan, xataa waxaa liiqliiqanaya maamulkii gobolka markaasi Bari oo isagu laga yaababa inuu odayaasha dhaqanka ku raaco go'aamada ay kaga tashanayaan Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ayaa waxa ay ku qulqulayeen amaba ay dhinaca Mudug uga soo gudbayeen gobollada Bari iyo sidoo kale Nugaal, waxayna ku biirayeen amaba ay iska diiwaan gelinayeen ciidanka xoogga dalka oo hadda ciidanka Puntland 99% ay ku biireen. Meeshii banqiyaame oo kale ay noqotay, waana laga yaacay. Dadku waxay noqdeen qablan, waxay noqdeen ciidamadu qablan bay noqdeen, odayaashu qablan bay noqdeen, siyaasiyiintii hore qablan bay noqdeen. In ka badan 50 siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, saraakiil, dad magac leh, wasiiro hore, kuwo xataa la soo shaqeeyey Siciid Deni ayaa waraaqa soo saaray, waxayna sheegeen Puntland kale oo cusub oo intii is ogol ah in dib loo dhiso, sidoo kalena ciidamadeedii ay dowladda federaalka iyo ciidanka xooggu ay la wareegeen gebi ahaanba. Waxay soo jeediyeen in markaasi gobollada Bari iyo Qardho iyo degmooyinka Qardho iyo degmooyin ka mida markaasi Jariiban, degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo dhinaca Puntland ah, in ay federaalka si toosa u hoostegi doonaan oo ay ku biiri doonaan degmooyin iyo gobollo federaalka uu maamulo ay noqon doonaan haddii wadatashiga Puntland aan laga soo qayb gelin oo aanu Siciid Deni isaguna aanu markaasi qaybtiisa qaadan. Galbeedka Somalilandna colaad cusub oo hore wejigeeda aan loo oqoon oo hadda Somaliland ku cusub ayaa ka dhacday Dad shacab ah iyo baabuur dhinaca ka timi Jabuuti ka soo safartay ayaa waxaa lagu weeraray qoryaha halista ah ee madaafiicda goobta loo isticmaalo sida sebanka iyo RPG-ga. Dad rakaab ah ayaa waxaa la hubiyey seven, qoriga sebanka loo yaqaano amaba baasuukaha loo yaqaano. Baabuur ayaa la gubay, kuwo kale ayaa markaasi la afduubtay, iyaga iyo dadkoodiiba la afduubtay. Baabuur leylooyin ah amaba Leyla Calaawiga gaadhiga loo yaqaano oo inta badan u kala safra Somaliland iyo dalka Jabuuti. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.